Dadka falanqeeya suuqa crypto marketka waxay isha ku hayaan bisha June 2025-ka, sida inay tahay bilowga waqtiga soo socda ee altcoinska, maadaama Bitcoin awoodeeda suuqa ay hoos u socoto, sidoo kalena ay jirto in aada loo urursanayo, si cajiiba loo bilaamatay in la urursado, si cajiiba loo urursado altcoinska. Dadka markaa falanqeeya suuqan waxay soo xusheen, soo qabsadeen shan altcoins ama crypto, kuwaasoo oo la doonaya hadda in la iibsado May oo si looga sameeyo faa'iido mustaqbalka. Altcoinskaas shantaas waxay ka kooban yihiin kuwa market capkoodu badan yahay iyo kuwa market capkoodu uu yar yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaa aynu kula wadaago. Ugu horreyn waxaan fiirinayaa priceska suuqa coinska iyo shucuur suuqa guud ahaan. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa shanta coin la doonaya hadda in la iibsado, si dadka khubarada ah ay soo jeedinayaan ee suuqan aadka uga faalooda. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale faalahaas noogu reeb, noo sii faafi. Aad ba u mahadsantihiin. Ugu horreyn marka waxaan fiirinaynaa xaaladda suuqa, saaxiibayaal. Sida ina muuqata, suuqu waa 50-50, waa dhacsan yahay, inkastuusan aad hoos ugu dhicin, aad u daadan, laakiin waa dhacsan yahay. Haddaa markaa eegto coinska, hadda Bitcoin oo kale 105,000 ayay joogtaa iyo 510. Saacadda ugu hoose, saacadda hadda ugu dambeysay ayaa hoos u dhac ka muuqdaa. Ethereum hadda waxay joogtaa 2461. XRP hadda waxay joogtaa 2.32. BNB hadda waxay joogtaa 644. Solana hadda waxay joogtaa 165. Dogecoin hadda waxay joogtaa 0.27, 0.21. Cardano hadda waxay joogtaa 0.72. Tron hadda waxay joogtaa 0.27. Zoo hadda waxay joogtaa 3.83. Chainlink waxay joogtaa 15.33. Avalanche waxay joogtaa 21.887. Stellar waxay joogtaa 0.28. Hyperliquid waxay joogtaa 25.69. Marka sida inay muuqataa, saacadda ugu dambeysay suuq waa dhacsan yahay, inkastoo marka 4 saac marka la fiirshana coinanka qaar, coina yar mooye, inta ka badan way dhacsan yihiin, hoos bay u dhacsan yihiin. Marka suuqa hoos u dhacaas ka muuqda hadda waxaa loo badinayaa inay yihiin war ka soo baxay oo heshiiskii China iyo Mareykanka oo xoogaa hadda xoogaa conflict yar ka bilaabmay, oo xagga exportiga, magaraysaa, xagga dhoofka wadamada alaabada sida Mareykanka soo jibka ayaa loo soo dhoofinaya China. Marka in Mareykanka control saaray alaab soo dhoofinayo ayuu China xoogaa ka xumaaday. Marka arrinta marka isaguna wuxuu yidhi: waxaan sameynaynaa haddii iyaguna alaabta nala soo dhoofinayo controlaan, anaguna kuwan soo dhoofino ayaa control saaray. Marka xoogaa halkaa xoogaa bilaabmay xoogaa baalkiya conflictiya. Arrintaas marka saameyn ayay toos ku leedahay suuqa. Marka saa usoo baxdayba suuqa waxay dareen ayaa ka muuqday, inkastaysan xoogganayn oo weli aysan soo wada bixin. Marka shucuurtaas ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta faa'iidadana waa laga qaadanaya suuqa. Dadkii maal gashtay aad bay faa'iidadooda ugala baxeen, oo dadka, gaar ahaan dadka ganacsatada oo maalinlaha uga shaqaysta. Qodobka marka haddaan fiirno sidoo kale waxa weeye shucuur suuq haddaan eegno, sida inii muuqato shucuur suuqa waa fiican tahay, weli waa greedy zone bay ku jirtaa, 68 ayay joogtaa. Marka ma xuma ayaa laleeyahay hadda markaa fiirso dareenka dadka ganacsatada ah, walwal badan hadda ma jiro weye. 68 hadduu 50 ka hoos maro ayaa wax bilaabmaysa, walaacu bilaabmaa. Marka intaas haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo shanta altcoins ee laleeyahay hala iibsado hadda, Chainlink ayaa ugu horeysa. Chainlink waa mid isku xirtaa blockchain-ka iyo waxay isku xirtaa iyo xogaha banaanka ka baxsan blockchain-ka. Gaar ahaan waxay isku xirtaa Bitcoin, waxay Ethereum-ka ayay ku xirtaa banaanka. Sidoo kale institutionada ayaa isticmaala. Sidoo kale waxay ku xirtaa blockchain-ka, DeFi-ga ayay waxay ku xirtaa xogaha. Adigu waa bundo camal ayay u shaqeysaa. Decentralized finance-ga ayay wax ku xirtaa xogaha sida suuqyada, mataqaana stock market-ka in laga arko halkaas qiimayaashooda. Waxaa fududeynaya waa blockchain, waa Chainlink. Marka inkastay dhaqaale ahaan ku xiran tahay, dhaqaalaheedu xoogan yahay, laakiin linki marka la fiirsho, weli marka la fiirsho ratio BTC sida kala dhexeeya aad buu u hooseeyaa. Sida uu tilmaamayo marka la eego Fandeb Bob, ninka la yidhahdo oo khabiir ah, wuxuu leeyahay weli waxay ku jirtaa Chainlink undervalue, qiimaheeda ayaa aad hoos loogu dhigay oo qiimaheeda waa hooseeya. Marka la fiirsho kor u kaca ku imaanaya ayaa leeyahay dhanka Assetka ama real world assetka, realka real asset sida guryaha, baabuurta danamaysan, iyo sidoo kale markaad eegto laqabsi ku lug lahaanshahaas qotada dheer ay ku lug leeyihiin kambaniyada ganacsigu. Chainlink waxaa muuqata inay tahay mid qiimaheedu uu yahay mid sii mataqaanaa fiicnaanaya ayaa muuqata. Aave ayaa ku xigta. Aave iyaduna waa meesha albaabka laga galo, uu ka galo isku xira DeFi-ga, decentralized finance-ga, iyo TradFi-ga, waa traditional finance. Waa albaabka laga galo, waa halkaas isku xira, waa halka uu decentralized finance uu ka galo traditional finance, halkan uu ka galaa. Aavadaas ayaa fududeysa in decentralized finance uu galo ama uu access u yeesho ganacsiyada sida bangiyada, mataqaanaa kambaniyada waaweyn. Waxaa fududeeya waa Aave. Waxa token kale ayaa fududeeya Aave. Marka sida uu sheegayo ninka la waa Van Deb oo soo xushay, soo xulay mataqaanaa crypto tan usoo xulay in la iibsado hadeer, oo markuu meelo badan ka fiirshay. Waa midda kale oo iyaduna waa mid larger capka, market capkeedu u badan yahay sida Chainlink oo kale. Wuxuu arkaa inay tahay buundada isku xirta traditional finance-ga iyo DeFi-ga, midda isku xiraysa inay tahay. Already waxay taageertaa iyadu marka la fiirsho deymaha lagu kala qaato blockchain-ka, decentralized finance-ga, sida in deyn lagu deyn mataqaanaa deyn lagu baxsho, sidoo kale deyn mataqaanaa deymaha la isku dhaafsado ama lending and borrowing meesha ka dhaco weeye. Karaysaa waa tan fududeysa weeye Aavadu, in deymo blockchain-ka deymo la isku daarsado. Waxaa fududeeya waa Aave, waa blockchain-kan. Marka sidoo kale waxaa u badan tahay ayaa leeyahay mustaqbalka inay waxay u socotaa inay bangiyada iyo ku biirto iyo ma garanaysaa badeecadaha dhammaantood in loo isticmaalo Aave ayay u badan tahay. Marka wuxuu tilmaamay sidoo kale in ay jirto arrimo isku xiraya blockchain-ka iyo mataqaanaa siyaasadda oo aad u danaynaya, ma garanaysaa. Waxaan intaa dheer ayuu leeyahay in ay jirto arrimo, arrimahaas marka waxay ku sii darayaan in Aave inay isku xirayso siyaasadda iyo blockchain. Waxaa sii dheer oo kale waxay ku yeelanaysaa door muhiima ku leedahay Aavadu ku yeelanaysaa finance cycle-ka ama financial cycle-ka, nidaamka maaliyadeed caalamka wareegga ayay ku yeelan doontaa, saameyn ku yeelanaysaa ayuu leeyahay. Marka sida Chainlink oo kale, Aave waxay leedahay waxaa jira calaamado qaabka u dhisan tahay iyo waxaa jira calaamad muujinaya in ay kor u socoto, taasoo ka dhigaysa mid khatarteedu hoose, sidoo kale qiimaheedu uu kor u socdo. Blockchain-ka saddexaad waxa weeye ama coinka crypto labaad saddexaad waxa weeye waa Wormhole. Wormhole iyaduna sidoo kale waxay adeegtaa waa sida camal buundo camal oo kale ayay u adeegtaa, waa layer iyaduna sidoo kale blockchain-ka u fududay in wax la isku dhaafsado, isaguna qaabkaas u shaqeeyaa. Marka already waxay iyadu fududaysay inay isdhaafsadaan assetka, hantida isdhaafsadaan, BlackRock iyo Apollo, labada company isdhaafsadaan. Siduu sheegaya Van de Poppe, wuxuu tilmaamay in Wormhole ay tahay central u tahay real world assetka mataqaana danamaysan ayay waxay u tahay tirdhexaad u tahay ayuu leeyahay. Iyo sidoo kale fananka iyaguna sidoo kale digitalka ah. Marka hadda waxaa muuqata ayaa leeyahay inay soo saarayso tokenized fund inay hadda soo saarayso ayaa muuqata, iyadoo u maraysa inay soo saarayso ayaa muuqata. Sidoo kale waxaa kor socda ayuu leeyahay mataqaanaa laqabsiga Wormhole ayaa kor socota. Sidoo tul muujinayo garaafkeeda asbuuclaha ayuu leeyahay waxaa muuqata bullish divergence. Taas macnaheedu waa maxay? In indicatorkuna uu tilmaamayo in ay tahay buy, pricekuna hoos u socdo. Marka waxay tilmaamaysaa in hadda oo si tartiib tartiiba u bilaabmay iibkeedu. Marka wuxuu arkaa ninkan saadaaliyo ama soo xulay cryptodatan, wuxuu arkaa in ay tahay horta Aave waa mid ka mid a kuwa ugu market capka yar cryptada weeye, oo loona isticmaalo waxyaabaha caalam caadiga oo real world utility ayaa loo isticmaalaa. Waxay marka waxaa ka dambeeya ayaa leeyahay iyada kambaniyo caadi ayaa ka dambeeya backup u ah Wormholeka. Tan afraad waxa weeye Peaq. Peaq iyaduna waxa sidoo kale waa sidoo kale waa iyaduna waa waxay iyadu isu keenaysaa blockchain-ka, internetka iyo AI-ga ayay isu keenaysaa. Waxayna asaas ujeedaduna waxay tahay, waxaa la leeyahay u dhisanta waxa weeye in asaas u noqoto nidaam dhaqaale uu wado artificial intelligence in asaas u noqoto. In ka badan marka hadda waxaa muuqata 50 company ayaa hadda iyagu processka ku jira in nidaamkooda dhaqaale artificial intelligence ku shaqeeya, machine ay ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaa koraya iyo in activitykeedu korayo. Marka waxaa bilaabatay inay hadda mataqaanaa Peaq ay soo jiidato dareenka, soo jiidato dadka Ganacsatada ah. Marka la barbar dhigo, marka waxaa kuwa ka horreeyay iyaguna sida Grass oo kale, companygaas iyadoo network bay ahayd. Waxaa aaminsan yahay ninkani in ay samayn doonto boqolkii 10 laab ay samayn doonto, u samayn doonto faa'iida dadka maalgashada xilli hore inuu samayn doonto big. Tan kale oo ugu dambeysa waxa weeye Alchemy. Iyo Alchemy marka waxa weeye iyaduna sidoo kale blockchain uu soo xushay Michael van der uu soo xushay. Marka iyadu waxay xoogga saaraysaa web3 paymentiga, in wax lagu baxsho lacagaha web3 payment, in lagu baxsho webka, in mataqaana iyadoo la isticmaalayo nidaamka xaysiiska, iyadoo la isticmaalayo ayay iyadu u shaqeysaa. Qaab noocaas ayay focus ka saaraysaa tani. Inkastoo uu jiro cadaadis xagga macroeconomic oo xagga interest rate-ka, mataqaanaa lacagaha xaggaas cadaadis ka jiro, laakiin koritaan ayaa ka socda oo waxay revenue-geeda marka la fiiriyo dakhligeeda wuxuu koray hadda markaa eegto 1.2 million ayuu kasoo bilaabmay ilaa 5 million ay hadda maraysaa. Waxaa lagu cabiraa mataqaanaa maalintii inay samayso transaction isdhaafka, lacagaha isdhaaf ay yihiin 10 milyan, 10 milyan isdhaaf ay samayso ayaa muuqata oo token inay maalmaha transactionkoodu yahay maalinle inuu dhacdo. Tan marka waxaa iyada leeyahay waxaa ka dambeeya companyga uu leeyahay Michel Mn Capital Fund. Companygaas oo isagu maalgeliya teknolojiyadda ayaa back up u ah magaraysaa. Marka waxaa muuqata marka in position fiican ay joogto aragtidiisa. Marka la fiirsho Michael Van, marka aragtidiisa waxaa wuxuu leeyahay waqti dheer marka la fiirsho kor ayay u socotaa Alchemy. Wuxuu marka muhiimadda siiyey in pricekeeda xilligan hoos u dhacay inay tahay fursad, magaraysaa, oo lagu iibsanayo. Hoos u dhaca priceka muuqda ma aha xaalad xun maaha oo cancas maaha, waxa weeye wuxuu leeyahay waa fursad ay bixinayso coinka uu bixinayo si loo iibsado. Marka shantaas altcoins ayaa lasoo jeedinayaa in bishan May la iibsado si faa'iido looga sameeyo waqtiga dhow, garanaysaa. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad samaysaan research. Intan waxyaabahay qorayan way waliba website-yada ugu caansan caalamka oo cryptada laga soo qaato warkeeda ayaa qoraya. Marka idinkuna research sameeya oo wax kala baara, oo inaa waa muhiim qofku markuu ganacsi ku jiro inuu research sameeyo, cilmi baaris sameeyo, waa aad bay muhiim tahay. Oo aadan iska qaadan wax kasta oo lagu sheego, waa inaad baaritaan sameysaa. Marka saaxiib yaal, isku joojinaya. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Haddii marka muuqaalka aad daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saara, haddaa kashe like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reeb, noo saafiya, noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.